Iyadoo ay jiraan deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe in weli ay gacan ku hayntooda maamulayaan dagaalyahanada Al-Shabaab ee dagaalka uu kala dhexeeyo dowladda Soomaaliya iyo dowladaha kale ee qaybta ka ah ee dowlad goboleedyada, ayaa Al-Shabaab waxa ay degmada Aadan Yabaal ee ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe waxay ku soo bandhigeen askar ay sheegeen in ay ka tirsanaayeen ciidanka dowladda Soomaaliya, hase ahaatee hadda ay u wareegeen dhanka Al-Shabaab, sida lagu muujiyey warar lagu faafiyey warbaahinta ku hadasha afka Al-Shabaab. Shakhsiyaadka magacyadooda laga baahiyey warbaahinta Shabaabka ayaa waxaa ka mid ah Nuur Maxamed Axmed, Maxamed Axmed Raage iyo Nuur Yuusuf Cali oo la sheegay inay ka tirsanaayeen ciidamada dowladda Soomaaliya qaybtooda gobolka Shabeellaha Dhexe, hase ahaatee sida ay sheegeen ciidamada oo la hadlay warbaahinta Shabaabku ay ka wareegeen dhanka dowladda Soomaaliya, islamarkaana soo dhoweyn diiran ay ka heleen dhanka dagaalyahanada Shabaab. Marka laga yimaado sheegashada Al-Shabaab ee ku aadan ciidamadan dowladda Soomaaliya ka tirsanaa hase haatee dhanka Shabaabka u wareegay, ma jirto warar ka madax bannaan oo wararka Shabaab ku beeninaya ama xaqiijinaya. Hase haatee dhanka kale waxaana weli warkaana wax wara ka soo saarin maamulka dowladda Hirshabelle ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo iyagu ka gaabsaday ka hadalka arrinta qusaysa ciidamada u wareegay dhanka dagaalyahanada Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa meelaha ugu badan ee xilligan ay ku sugan yihiin kana tirsan deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa qayb ka ah galbeedka magaalada Jowhar, degmo uga beegan 50 kilomitir oo Gamboole lagu magacaabo, halka sidoo kalena weeraray isdaba jooga ay tan iyo dabayaaqadii sanadkii hore 2017 ay ka geysanayeen deegaanada u dhexeeya degmooyinka Balcad iyo Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaa oo ay ku geeriyoodeen saraakiil iyo ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Hase haatee mar dambe lagu guulaystay in howlgallo isdaba jooga halkaasi ay ka fuliyaan ciidanka dowladda. Aadan Xuseen Daawud, Saab TV, Jowhar.